Asalaamu calaykum. Xabiib oo diyaaradda laga ceeriyey, misena xoog looga saara diyaaradda, iyo qaabka ay falcelintiisu noqotay oo ayadana layaab kale hor la dhalisay. Fanskiisana waxay uga soo falceliyeen qaab layaab leh, waxayna qaybtood isweydiinayaan yuu ahaa duuliyaha ee Xabiib ku qasbay inuu diyaaradda ka dego.
Because I'm tired about this.
Tyson Fury oo isna sheegay wakhtigu saaxadda boxing ka fariisan doono, taasoo fanskiisa ay aada uga cadhoodeen.
Hi everybody, I'm going to make this short and sweet.
Iyo Merab Dvalishvili oo isna ka cabanayo dhaawac qoorta kasoo gaaray dagaalkiisa ka hor. Dana White oo isna ka hadlay dhacdadii 311 inay dhacayso inaanu dhacayn. Newskaas aad ku xisaab badanaya muuqaalka maanta idin kula wadaagaya ila socdaa dhammaadka muuqaalkan. Ilaa muuqaal share garaysid, like-tuna waa muhiim. Internetku waxa uu la foolinayay 24 saacadood oo lasoo dhaafay Xabiib oo diyaaradda xoog looga saaray kadib markii ay ismaandhaafeen mid ka mid ah shaqaalayaasha diyaaradda. Dhacdadani oo aan hore muuqaal uga sameeyey waxay ku bilaabatay Xabiib oo fariistay kursi u dhow ilbaabka degdega ama emergency seat. Waxaa dhacday markii ay gabadhii u sheegaysay uga warramaysa qaabka wuxuu sameynayo ayaa isfahmi waayeen. Deetana waxay bilowday gabadhii inay ku dacweyso supervisorka, misna lagu qasbo in Xabiib diyaaradda laga dejiyo. Hore ayaan muuqaal uga sameeyey, ku dheeraan maayo.
Or you're gonna have to get off this plane in the bottom because they're not comfortable.
Laakiin goobjoogayaasha mid ka mid ah oo ku markhaati furay wuxuu dhahay Xabiib markii ugu horreysay waa uu fahmi waayay hadalkeeda, laakiin markii dambe waa uu fahmay. Ogaal ayeyna dadkan sidaa ugu yeela ninkan Xabiiba. Falcelintiis isaga waxay ahayd qaab la yaab leh. Hore ayuuna uga soo hadlay, mar kalena uu ka soo hadlay. Wuxuu dhahay waxaasi waa iska caadi, laakiin waxaan rajaynayaa dhaqanka in wax badan laga bedeli doono. Balse fanskiisa ayaa si deg dega waxay bilaabeen inay su-aal isu weydiiyaan, taasoo ku saabsan Xabiib maxay tahay sababta horta diyaaradaha dadka caadiga u raacay, mee private jetkiisi, gawaadhidiisi mee, waxyaabahaas o dhan uu iska qaato. Halka qaybtood ay isleeyihiin Xabiib wuu shiiday kadib wixii ku qabsaday intii Raashiga ku sugnaa, eedeymihii badnaa iyo canshuurtii badnayd laga qaadayay. Waxaasoo dhan waxay keentay ninkan inuu shiido, diyaaradaha caadigan uu iska raacayay kuwa taagan yihiin. Kuwa qaybtooda waxay yidhaahdeen Xabiib waa nin generous ah, saa darteed waxyaabahan maaha nin isku mashquulinaya, nin adduunya maaha ninkani. Xitaa Islaam Makhachev ayaa ku markhaati fura, wuxuuna dhahay ninkani
He rent big house for team. He rent a lot of cars for team, and nobody pay. He pay for everything.
Waqtiyada aan goobaha muhiimka joogno isaga ayaaba na qarash gareeyo, guryaha noo kireeyo, dagaalyahanada meesha ku dagaalamaya tabaabusheeyo. Marka wuxuu dhahay cid lacag weydiisana ma laha, haddana isagunbaa isgarto deeqsinimadiisa halkaa gaadhay. Halka kuwa qaybtooda fanskiisa ka mid ah oo ay bilaabeen inay ku dacayadayaan in Conor McGregor diyaaradiisa qaaskeed uu ku doonay Xabiib, goobtii lagu dejiyana ay ahayd bancila ah. Kuwana waxay yidhaahdeen Conor McGregor naftirkiisa wey ninka duuliyaha ahaa oo Xabiib ka soo saaray diyaaradda. Colby Covington ayaana ka mid ah xitaa dagaalyahanada kasoo falceliyey, wuxuuna dhahay coachkan diyaaradaha caadiga nicda raacaya maxay ahayd? Soo ma ahayn ninkani inuu high class ka dhigo oo meelaha weynka raacay? Isna waxaa usoo jawaabay Cali Cabdilcasiis, wuxuu dhahay iska aamu adiga nacasiyo, wax lagu weydiin maayo. Haddaba dagaalyahanada garbistaag u muujiyo waxaa ka mid ahaa Michael Chandler, wuxuuna dhahay waa kee ninka ka wanaagsan ee Xabiiba ee ku habboon in booskaa la fariisiiyo? Waa greatest of all time, GOATkeena weeyaan. Haddana saa ay tahay waa nin humble ah, nin garanaya weyse dadka loo caawiyo, nin noocaas oo kale ah xitaa lama weydiiyo waxba, xitaa looma sheego, isagaa isgaranaye. Halka Javier Mendez oo coachkiisa Xabiib hore ahaan jiray isna mar la waraystay, waraysi ugu dambeeyay lala yeeshay, wuxuu ka sheegay in arrinkan hadda anagaan ku mashquulsanna ay ahayd mid asbuuc ka hor dhacday, wax hadda dhacay maaha. Sidee doonto ha noqoto, wuxuu dhahay Xabiib waa nin humble ah, ay ka muuqatay qaabka u dhaqmayay dadkaas, laakiin waa dad jaahiliina. Qaab noocaas uga jawaab Javier Mendez. Bilaal Maxamed oo isna ka mid ah dagaalyahanada garab istaag u muujiyay Xabiib isna qaab kaftan ah wuxuu ugu jawaab, wuxuu dhahay dhabaantooda muu diyaaradda ka wada tuuro, miduu submission ku dilo, miduu sabaxato u kaco, miduu daaqada ka tuuro, isaga muuba diyaaradda duuliyo oo meeshuu doono la tago.
May Allah bless Khabib. I think something definitely is wrong here, and whether it's
Taas waxaa inooga daran Xabiib oo waraysi u dambeeyay lala yeeshay wuxuu kaga warramay arrin dadka intooda badan ee la yaabeen.
How long are you going to do this for? Coaching.
Wuxuu dhahay anigu inaan hadda coach ahaado nolosheedii tii ugu adkayd, sababtoo wuxuu dhahay marka hore dagaalyahan baan ahaa, nin waxaan ahaa u dhahay nolosha adduun iyo waxaan oo dhanba aan saa u fahansanayn, laakiin waayahan markaan faraha la soo galay nolosha ayaa ugu adkaatay. 6 asbuuc, 7 asbuuc, 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood baa laga yaaba xitaa inaan qoyskayga waqti la qaadan. Marka waa dareemayaa u dhahay xanuunka ay leedahay. Markaan xidho dagaal ku jiray xanuun saan oo kale ma dareemi jirin, keliya focuskayga wuxuu ahaa qofka inaan la dagaalo. Laakiin hadda wuxuu dhahay 25 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo baan qaylinaya qaylinaya oon dadka aan wax u sheegaya. Saa darteed wuxuu dhahay waa nolol hard ah.
When these guys finish, I'm gonna finish. I hope it's gonna be very fast because I'm tired about this.
Goordhowna wuxuu dhahay marka tiimkan hadda aan coachku ay ka fariistaan, aniguna waa ka fariisan doonaa coachnimada. Waa nolol adag. Dhinaca kale iyadana waxyaabaha hadda ka socda Los Angeles, dabkan xoogan ka dhacayo, musiibadan isdaba jooga ah, waxay dadka inta badan isweydiinayeen dhacda UFC 311 ma la joojin doonaa? Haddii aad loogu ololsanaa dhacda UFC 311 in la cancel gareeyo, laakiin tani Dana White ayaa dad kaga shaki bixiyay, wuxuuna dhahay
Good. I'll pull up.
You know, I want you there.
Well, if the fire gets bad, we're coming to Vegas.
Si kastoo wax u dhacaan, goobta maan bedeli karnaa maahane, dhacdada lama joojinayo, sababtoo jadwal ayay ku shaqeeyeen, jadwalka oo dhan baa burburayo. Wuxuuna dhahay hadda haddii Los Angeles waxa ka socda ay sii laba kaclayaan, anagana wuxuu dhahay waxaan bedeli doonaa goobta oo waxaan u wareegi doonaa Las Vegas.
We'll move it to Vegas if it gets too bad. But as of now,
Vegas haddii loo wareego iyo haddii loo wareegaba Los Angeles naftirkeedaba, meesha doonto ha noqotee, dhacdadan UFC 311 waa mid xiise leh, mid dheeldheel lagu joojin karayana maaha. Dhanka kale, iyadana Merab Dvalishvili oo isna la daala dhacayo dhaawacyo kasoo gaara qoorta, inkastoo aan detail badan ama xog badan naga siinin, haddana wuxuu taagan yahay: ma doonayo inaan fanskayga niyad jabiyo oo qalbada bash ka siiyo si ay u dareemaan walwal ah in aniga liiga badiyo injury jira aaweed. Nin calaacalamihii, nin meelax ka dhahmihi. Hadalkaa wuxuu la jeeda oo ku duraya, saan u fahmayo, Cumar Nuur Maxamedoof oo hore uga waramay in gacanta uu ka jabay. Marka wuxuu dhahay aniga dagaal kadib baan sheegi doonaa injury-ga soo gaara. Yacni markii laga badiyo miyuu doonaya inuu dhaho aniga qoorta laga hayay? Waxa nooca yaa kaa yeelaya? Hadda noo sheeg. Iyadan waxaa kaloo la yaab ah, Robert Whittaker ayaa isna wuxuu ka hadlay tartanka dagaal ee u dhexayn doono Islam Makhachev iyo Arman Tsarukyan. Khibradiisu ku aadan dagaalada wuxuu kaga waramay Islam Makhachev iyo Arman Tsarukyan gapka u dhexeeya inuu yahay skillka ama xirfadda heerka ay kala joogaan.
I just feel like there's a gap. I feel like there's a skill gap.
Wuxuu dhahay hadda dib u eegtay dagaaladii u dambeeyay ee dagaalameen, Arman Tsarukyan cidda ula dagaalamay Charles Oliveira, halka ninkan Islaamna ula dagaalamay Dustin Poirier. Marka eegtid, buu dhahay, levelka skill ay kala joogaan laba nin oo isku soo dhow maaha. Islam baa xagga skill ku sarreeya ayuu taagan yahay ninkan Robert Whittaker. Balse idinka ma ku raacsantiin? Waxaa kaloo iyadana la yaab ah, saakana dad badani ay la fajaceen oo la yaabeen, ninkii ahaa Tyson Fury ayaa wuxuu la soo istaagay saaxadda boxingana waa isaga fariisanaya.
I'd like to announce my retirement from boxing. God bless everybody. See you on the other side.
Tan oo ku noqotay fajiciso dhammaan taageerayaashiisa, cid kastoo boxingka cilaaqaad la lehba. Ninkan oo maalinteed ku fashilmay inuu ka badiyo Alexander Usyk, guuldaradaasi xigtay wuxuu dhahay anigu ma doonaya mar kalena usii dulqaato. Saa darteed wuxuu dhahay saaxad dagaal oo ka fariisanaya. Laakiin mid isweydiinta mudan ayaa ah, ninkan beenihiisu way badan yihiin, imise jeer buu dhahay inuu saaxad dagaal baan ka fariisanaya? Kow, tana kow ka ah.
This might be the final curtain for the Gypsy King, and what a way to go out!
Labo.
Everybody know that I, the Gypsy King, am happily retired.
Saddex.
I'm going to retire as the only second heavyweight in history after Rocky Marciano to retire undefeated.
Afar.
I sit back, retire, go up to £450 this time.
No, don't do that again.
Shan.
I'm 34. This is my final fight in my career. I'm retiring after this.
Lix.
Hey, I'm done. I'm out.
Toddobo.
No amount of material assets or money will make me come back out of retirement.
Tanna way jirtaa haddee. Sideed.
I just read today that I'm supposed to be coming out of retirement.
Sagaal.
Very, very happy and contented to be retired.
10.
Like Adele said, this is the end.
11.
This is the final countdown of the Gypsy King.
12.
Retirement rocks. Really enjoying retirement, baby.
13.
I'd like to announce my retirement from boxing.
Maxaa kaloo sugaysaan haddee? 13 jeer ayuu been noo sheegay. Haddeer ma waxaan sugaynaa inuu mar kale run noo sheego? Kolley anuu u malayn maayo. Ilaa halka haddaa ila soo gaadheen, aniguna waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daabatay. Su-aal qura ayaan qabaa: waxaad ii sheegtaa dagaalyahanada laba suunoo kala duwan ku guulaystay iyo miisaanada ay ka kala dagaalamaan iyo waqtigii ugu dambeysay saaxad dagaal ka fariisteen. Haddaan legend tahay, MMA da wax badan ka garanayo, su-aasha iga soo jawaab. Salaamu calaykum waraxmatullah.